Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Indhaha isku haystaa, waa ujeediin, waa xoogaa dhafara iska jiro. Xalay 100,000 oo subscribe loo dabaaldegayay. Asxaabteeda meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xalay 7 saac camal aan ka imaaday. 7 saac markaan ka imaaday, alaabtii aniga waxaana kala qabsaday sabaxa ka kacay sabaxo. Waxaa dhan aa ujeediin, fiiriya baakadahan oo dhan aa ujeediin. Xalaya seetaan u fatashi, seetaan u fatashi. Hataa saaxiibtii way jiiftaa, taa iyadoo hurdaysa imaaday anoo alabaro iyo adduun ku jiro. Ay waxaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay wixiyga habeenaa kala baxa xoogaa. Waxaas dhahan adduunka lacaga u jeclaa moogtahay. Waxaas dhaha xoogaa yar yaftacuul iyo waxaa ku jire yaftada meesha ka baxsiya lagugu soo kicin. Maasha Allah, aad waxaan ugu faraxsanahay asxaabta kasoo qayb gashay xafladeeda oo ma aragtay hadiyooyinkan aadka u quruxda badan ii keeneen. Baaka walbo meeshaan taalo hadiyooyin aan inaba caadi ahayn aan ku jiray, laakiin waxaan ii tusaya xali sidan ugu dhex raftay baakooyinkan. Aan rabaa inaan maaragta asxaabteeda la wadaago. Dadka magaaladan joogo iyo dadka maqanbo waxay la mid tahay iyagoo ii keenay hadiyooyin. 1001 jeerna waad mahadsantihiin aan leeyahay. Shaadiya ugu darneed lacaguu jecel yahay maqashay saaxiibkaa Kabtan Baara. Shoppingkay waxay igu soo dhex dartay lacag 100,000 eh, alaab sheene ee iisoo habaysay 100,000 soo raacisay. Waxay dhahda waa lagaa uuminaya, dhahda lacag adduunka. Iyadana saas waa ina camal waay, lacagay adduunka u jeceshahay shaadiyada. Xaafadda iska joogaa, waa iska baashaalooyaa. Early in the morning waaye. Ee qofka fahmi karaa fahmi karo. Early in the morning waa subax waaye. Dadka afgaalka yaqaan way fahmayaan, dadka kalena waa u jilciyi, subax waayan ka wadaa. Hadiyooyinka waxaa ku jiray sawirkan aadka u quruxda badan. Ani le waay, ana haddii aan qabaysta saan waay, qabayska dambadi saara qurux u noqonaa. Hadiyadan aadka u quruxda badan waxaa iisoo dhiibay nin saaxiibkayga aad qaali iigu ah oo jooga Canada. Halkan waa ka salaamaa Runsheeg Media. Saaxiib sare, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waa kanaa hadiyooyinkan hataa wuu ku jiraa. Waa 100,000 saan rafaad ugu dhigooyaay, millions, billions haddaan gaari ka waran saan yeeli lahay. Waa ana keliya isqancinaya. Waa u qalantaa Kabtan Baara, 100 iyo ka badan waad u qalantaa. Nin waxaa tahay maaragtay bulshada magac iyo maamuus ku leh. Ani le waaya ila faan afkaa makaaga horreyn maldhino, afkaya isku faanina. Maxaa dhacay? Aada u mahadsantihiin asxaabteyda. Clipkan waxaan ugu talagalay in ma aragtay ay ila wadaagtaan subaxnimadan, in ma aragtay ninka Kabtan Baara ahay xalay inuuna jiifan oo ma aragtay dadaa waxay hoos kusoo qoraya alaabta markaa furaysa maxaa noo tusi weyse. Hadhow haddii oo wax fiican iyo lacag iyo adduun iyo waxyaabo kala hadda qaarkii waxay isleeyihiin Baara meeshaas baakooyinkan rafaadka aa ku dhigtay, baakooyinkan rafaadka aa ku dhigtay wax ma ka maqnaa isdheysiin. Waa ogahay baakooyinka, maasha Allah. Hadiyada kale way ka darneed, hadiyada kale way ka darneed, laakiin waxaa nii tusaayey xalay inaana jiifanin. Waa shaqaa ii taale ma aho. Waa markii ugu horreysay hadiyooyin noocaan lii keeno. Hadiyooyinka waxaa ku jira hadda, waxaa ku jira haddaa, fiiri funaanadaas aadka u quruxda badan. Saaxiibkayga Runsheeg Media ayaa iisoo diyaariyey. Waa kaa laba xabo waay. Idinkaa waxaa dhihi doontiin Baar dirsana soo gadatay. Laba lee waay bes oo suuradeedu ku dhegan. Tan aa ujeediin aan watana qofkii ii keenay ilaa iyo hadda ma sheegi karo, laakiin waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay. Hadiyooyinkan oo dhan meesha yaalla dadkii ii keenay maaragtay aada u mahadsantihiin. Mar walbana kama daalayo mahadsanidin inaan idhaho. Waxaa tihiin dad aada iigu qaaliya, laakiin xal dhafar ma ii yareen brother, dhafar ma ii yareen abo. Marka kabaran ii sheeg, subaxi safara aaday lagu dhahaa, diyaarada raacay lagu dhahaa, habeenka dhan jiifanayso moogtahay. Ani marka alaabta markaa keen jiif dhow waa waay sariirtaata waa jiifo waay. Waxaa isdhaha alaabta inta ku jirto si fiican arag. Dada inta waxay ka dhahay Baara ay sheegaya bushkuleetina meesha waa ku yaalaa. Bushkuleetiga anaa keensaday.
Marmarka qaara ma aragtay aan xoogaa jimicsigaan sameeyaa, ma fahantay? Jimicsigaan ku sameynaa. Hadooyinka taa kan wuu ku jiraa ilbiriqsi waa dadku waa laga qarinaa, ma fahantay? Ilbiriqsi waaye dhalac kana taa wuu ku jiraa, inta taa waa kana, waa rasaysan yihiin, maasha Allah. Asxaabta ka qayb qaadatay in maaragtay xafladeeda si qurux badan inuu dhaco, aada u mahadsan tihiin. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Anuu macawiis gaduud wataan duubaya, fiiriye, macawiis gaduud weligiin ma aragteen. Hadda haddaan baxa waxaa aaminsanahay lo inay ibursanayso, waayna lo'doo hadda Xamar joogto, lo'dii laga keena Holland waayo. Adduunkan wuxuu u necbayin dhar gaduud. Macawiistan fiiri gaduude hay, haddii li bursado ka war, hadda dhibkeeda ma laho. Marka asxaabteeda aada u mahadsantihiin. Saaxiibkayga Jamuunina hadiyooyinkan aa ujeediin asaa loo soo wakiishtay. Waxaa usoo wakiishtay ninka odayga ahaa Runsheeg Media. Waa kaay subaxnimo anoo fadhiyaan duuba abo. Haddaa rabti waxay dhihaysin waa ogaa alaabta markii xalna aa fatashays maxaa lagu soo duubaysa? Marka wax la fatashaa ma lasoo duubayo, maogtahay? Ilaa waxaa macquula ma aragta waxyaaba oo adduunka baara baara xisdhehe xoogaa kiskis iyo waxaa ku jira camal lacagta qabeyso, laakiin ma suurtoobin. 100,000 aa ku jirta. Shaadiyaana keentay. Shaadiya, aada umahadsantahay walaashay. Dhammaan dadka kasoo qaybgala kulligooda waa mahadsantihiin. Baabaje, Yacko, Xasasooya, Lul Make Up, Falastiin, ii sheege Fartuun Baajuun, asxaabtoo dhan maaragtay, Najiib Aadan Najiib, war dadka dhan afkayga ma soo qaban karo, laakiin kulli waxa meesha imaada dhan maaragtay aada u mahadsantihiin. Ka waran ay sheegay arbaakadahaan le ama mar kale ku celiyaale baarooga may wax ma ku jiro. Baara asaga la isqancinoy, baara wax ma ku jiro. Maxaa dhahay? Ana keliya isku hadlayo, wax ku jiro male. Baara ha baarin ya, wax ku jiro male. Abuu baaruudu dhaaf noo, ha baarine. Qaarkood waxay isdhaha baara waa markii ugu horeysa dii loo keeno waa ku dhex waashtay. Maya, waxaan rabay inaan ila wadaago maaragtay shaqada xale aan qabtay. Shaqada xale aan qabtay waxay tahay baaritaankaana waday, fahanteen? Baaritaanaa waday. Ani haddii liidiyo maaragtay meel haddii liidiyo dad baar lay dhaho, hal xaba ma ku reebayo dadka. Wax walba ee wadaa waa ka dhigaa ani, ilaa shaqadeeda aqaanaa. Marka rafaadkan aa ujeedin xale anaa dhigay. Waxaa isdhehaysaa inta yaa ku raftay, yaa ku raftay. Ani guriga taa cariiri aan ka dhigay, abo, cariiri aan ka dhigay. Asxaabteeda aada u mahadsan tihiin. Farxaddan aan faraxsanahayna faniskeyga meel walba aad joogtiina idinkaa sabab u ah. Mana dhici doonto inaan nii iloobo, mar walbana maskaxdaan igu haya. Saaka fadhigan kusoo duubaya fadhi abuu dhulka anoo macawiis guduud wata abuu dhulkaan ii fadhiista, ma fahanteen? Farxad darteeda faniskeyga horumaraa sameyseen, thank you. Hadiyooyinka meesha ka muuqdana idinkana qeybaa ka tihiin, waa faniskeyga. Haddii maanta idinka aad taageero ama saboorta niga heli lahay, niga heli laheen, hataa warka waa isku darooyaa, halahaan o dhan liima keeni laheen. Dadka hadiyooyinka ii keen waa mahadsantihiin. Dadkii igu xiranna meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay mar walba intaa ku jirtiin. Hay, wadnaha aaw, intee waay wadnaha? Bidixda waay maho? Bidixdeeda aaw, aaw midig iyo bidix wadnaha intuu ku jiraa? Bidixda waay maho? Ha, intaa ku jirtiin dhammaantiina, ma fahanteen? Waa aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda. Waxaan rabay inaan nila wadaago farxadda xalay iyo baaritaankii Kabtan Baara oo xasili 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 heesta la dhahay camal waay, waa xasili, waxaa dhan waa ka habaysta, ma fahanteen? Marka aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabta maaragtay ka qayb qaadatay in barnaamijkan quruxda badan ii dhacana. Waxaa ka mid ahaay Beerta Banaadir yah iyo walaashay Bishaare Mire, iidan meesha waa ka xusaa. Bishaare ilaa xal waa soo jeedaa, ujeedaa alaabtaan aan baarooyaa. Iyo Marian Kegis, iyadana waa gabadha toortada maaragtay qayb weyn ka qaadatay, iyadana aadaan u salaamaa. Toorta inaba caadi ahayna xal meesha la keenay, toorta oo markaa jirta iyo soo boodaysa afkuu galaysa, tennis miya, tennis, ilaahay amarkiis. Marka asxaabteeda aada u mahadsantihiin. Videogan hadduu nii soo gaaro, share gareeya, asxaabtii la wadaaga. Waxaa noo ballan sanadkan intoo dhammaanin 200,000 inaan tago. Saa ku geyn lahaydeen. Uma qalma ninkan Kabtan Baara ah, ani la isdhaweeyaa, uma qalma Kabtan Baara inuu 100,000 oo xilligan uu ku jiro ka badan u qalmaa. Marka asxaabteyda ma waalin caadi ah, laakiin farxadda ay keenayso. Aada u mahadsantihiin. Videoga hadduu nii soo gaaro, asxaabtiina u share gareeya.
Aniga saaxiibkii xal waardiya ku jirna, waardiyo alaabta waxay dhahday, "Kabtan Baaro meesha ku dhex waalinaysaay baa dhiisha cayaarta ka dhaaftid." Marka aad u faraxsanahay waa saaxiibtii iyo hagoosaa intay taagantahay waxay rabtay ii sheegaysa ya. Asxaabta, aad u mahadsantihiin. Videoga doonii soo gaaro waa sida hore niigu sheegay. Anigana waajibkayga waa gudanaa, ma fahanteen? Meesha inaan ka kaca waayo hadda alaabteeda dhan waa qaadaa. Ma see qaadanay? Gurigaaga joogtaa, baar iska dhig, maxaa waa ku dhex bururtabe. Marka halaasna waxay iska ahayd baashaal iyo qaraaxo. Meesha wax ka muuqdo anaa shiixoy, anaa shiixoy. Marka asxaabteeda, aad iyo aada u mahadsantihiin dal iyo dibadba meel walba aad joogtiin. Faniskayga waa familkayga, thank you ayaan leeyahay. Annagoo isku duubanna waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.